Cabdilaahi Abokor Cismaan oo hore u ahaan jiray wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu dhowaan soo bandhigi doono buug uu kaga hadli doono kooxa uu ku tilmaamay xagjir oo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku jira. Waxaanuu bulshada Somaliland ugu baaqay inay kooxdaasi xagjirka ah laga qabto xukuumadda. Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa sidani kaga sheegay munaasabad ururka Jiidali maanta qabtay. Cabdilaahi Abokor Cismaan oo arrintani ka hadlaya ayaa sheegay.
Waxaa kaloo jecelahay, waxaa jiray buug baan qoray aan kaga hadlayo. Waxaan taasi leeyahay waa yaabima, sababtoo ah meesha waa hoy samir. Waxaa laga yaabaa inaad kutub ka kooban 400 iyo dhowr iyo toban page inaad 2 cisho ku akrido. Kugu adkaan jirtay marka hore inaad 2 sannadood akrido. Wax badan baan soo darsay. Markaa kolley buuggaas waxaan jeclahay inuu soo bandhigo. Waxaa jira imika telefoono iyo qolo iyo soo yar hanjabaysa, duruuftana kolley way og yihiin, asbaabii marka horena wax dhan buu qayb ka ahayd. Marka waxaan leeyahay inaan halkan mediaha uga jeediyo, horta buuggaas uu soo baxayaa, waqtigiisa uu soo baxayaa. Ciddii jeclaysanaysa iyo ciddii ay dhib ku tahayba, nin baqana layguma aqoon, waayihiisana nin soo qaatay baan ahaa. Ama telefoon soo dir oo iisoo hanjaba, nin ka soo hadla amba maaragtay ii yimaado, nin ka noqonayo marnaba ma yihiin inaan hawsha insha Allah soo bandhigo. Midna waxaan jeclahay inaan idhaahdo, kolley imika waad ogtihiin, maamaha Carbeed baa tidhahdaa: "Fain khaalaha tukhfa cala naasi tuclani." Biniaadanka wax qarsooni ma jiraan, caalamka wax qarsooni ma jiraan. Waxaan jecelahay dalkii imika wuxuu ku jiraa waxaa loo yaqaano political isolation. Dalkeenii waddamadii jaarka ah ma jecla xaqiiqdii, asbaabaana jira. Asbaabtaa maanta Xamar ka dhacaysa teenu way ka qarsoon tahay un xubnaha Damul Jadiidka la doonaya laga reebo dowladdan jirta ayuu kalunba inagana haysata. Marka waxaan jeclaan lahaa inagu inaynu ku dhiirano inaynu ragga la aragtida Damul Jadiid inaynu xukuumaddeena ka qabanno, sababtoo ah intaasoo milyan baynu badbaadinaynaa Somalilandna. Uma baahnin inaynu dib u gallo dagaaladii ka jiri jiray toddobaatanaadkii ee bariga Africa. Waxaan jecelahay dal is nabadgelyo ah oo ummadiisu ku wada nooshahay oo jaar kastaaba jaarka kala ixtiraamo inaynu noqonno. Saasaynu aaminsanahay, sababtoo ah in ka badan 200 sannadood ayay Ingiriis iyo Faransiisba dagaalamayeen, laakiin waxay ku bedesheen inay wada noolaadaan. Inagu waxaan u baahannahay barigan Africa inuu noqdo xaalad siyaasadeed oo degan, political stable inuu helo, wadana waddanka kale inaanu khalad u arag, in la wada noolaan karo. Marka waxaan jeclahay siyaasad noocaas oo kale inaynu insha Allah mustaqbalka dhow anuu dhalinyaradaas ku tiriyaaye.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore Cabdilaahi Abokor xabsiga ugu taxaabtay xilli uu ka hadlay arrintani hadda uu buugga ka qoray. Betri Kuusaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.